Munga magaaladan ka qabtay ma jirto. Waa sambal ahaan ololaha loo keenay, ma inay magaalada wax ka qabto Muungaab looma keenin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa dhihi lahaa, saaxiib macaan, inaa iscasishaa kuu dhaanto, sababtoo meel walba waddaa kuu furaanaada wax aad noo furto Ilaahay abuurto male. Wuxuu xirtay jidcadihii oo meel dhahay Madiine aadayo Saybiyan ka leexanaya, xitaa dhagaxoo dhigay dhagax cusub xilliga Farmaajo ma olin, haddaa la dhigay gudoomiyaha gobolka xidhay.
Muungaabo, waxaa meesha lagugu magacaabay, gobolka Banaadir lagugu magacaabay, ma haynin inaad warqado meelaha la wareegto. Waxaa lagaa rabaa inay waddooyinkan aada fifiigtay aad dhisayn oo sanad laga joogo. Waddo walba waa fiiqe, mana dhisaysid. War sidaada hanoo ahaatee, faraha naga qaad.
Horta meelahan qashinka ka buuxo yaa qashinkaasaa laga xaabiyo. Maadada koowaad maya ma aho Xamarweynaa dhisay iyo jiniyaa dhisay oo waxaas waxaa dhista malaa wax dhisow. Maxaa u aqaanaa? Warshadaha tag, warshadaha ilaa iyo suuq xoolaha ilaa iyo ex isku soo xir, naamiyaasha afar gees isku kekeen, reer suuqa xoolaha dhan macal wixii gubta degan iyo wixii oo labada gadiidan adee kuu codaynaya. Haddaa intaas samayn waysa moo nin kuu codaynaya iska dhaafe, musharaxaada xataa xabad kama jiro.
Kuwa kale u dhima, laakiin waxaan sheegaa midkaan kale xarig jaraan ka raadina oo dhaa guddoomiye sumcaddaada ma ahan taas in 50 tallaabo ah waa xarig jara dhahda ee laamigan fur.
Maanta xaafaddaa lagu imaaday shalay, haye, warqaddii oo codeed ma qaadati? Ma qaadanan dhehe. Maxaa u qaadi weyse? Maxaa qaadanaa? Yaan codaynaa? Qofkaa codaynaa yaaba Farmaajo waa ma joogan dhe. Haddaa rabtiin, haddii keentiin xitaa Farmaajo le rabaa dhe. Ani hadda codaynta qaado, haddaa isiisa Farmaajo ma dooranaa? Maya ali dhehe, warka ali duduugi. Marka baasha Mungaawo kole annaga dariskaagaa nahay, waa kugu dhownahay. Haddii maanta aa ku dooran inaad rabtid, annaga naga keenso.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay inta badan haatan cabasho xooggan ay u jeedinayaan maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Muungaab, iyagoona sheegay in Muungaab uu ka mashquulay howlihii loo egmaday ee ahaa in uu magaaladan wax ka qabto, si gaar ah howlaha nadaafadda iyo dib u dhiska. Hase ahaatee taa beddelkeeda uu ku mashquulay olole iyo xisbi danihiisa inuu ka shaqeeyo oo keliya. Waxaana ay ugu baaqeen in uu magaaladan wax ka qabto, sida jaamka oo waddooyinka cidhiiri fara badan uu ka jiro. Waxa ay sheegeen in howlihiisii Muungaab uu kaga mashquulay waxyaabo ay ku tilmaameen in xilligoodii aan la joogin, waxayna ugu baaqeen in waajibka saaran iyo xilka uu hayo uu guto waajibaadkooda.
Horta horeeto dowladda hoose Xamar waa tan in laisweydiiye mudan waaye. Intuu asiga haddoo joogo muxuu ka qabtay? Muxuu bulshada u soo kordhiyey? Maxaase laga faa'iiday Muungaab? Muhiimadda waxay tahay, Muungaabow, waxaa joogtaa isleeyahay muddo badanaa joogtaa dowladda hoose Xamar. Maantana yacnii waddooyinka se u yaalaan waa u jeedaan, jaamka adduunka ka jiro magaalada Muqdisho. Markaa aragtid oo kaleeto waddadii oo daraad make upka shirkadda Docol ay marisay oo hadda dib yacni loo fiiqay oo hadda dib loo dhisay oo ilaa hadda xarig jirkiisa la sugayo, iyo sidoo kaleeto waddadii kaleeto ee asigii ra'iisul wasaaraha dhagax dhigayeen Bulxubey, ilaa hadda waa sidii, dhibaataa ka taagan. Taas waxaa kaaga sii daran shaqaalo waxaa yacni gobolka Banaadir ka shaqeeya tiro badanaa ka shaqeeya, haddana waa hooshii la rabo magaalada kama qabanoyiin, shaqadooda gaabis waay, la xisaabtan badan ma jiro. Muungaab isma lihi gobolku waa u qalmaa. Sababta yacni aad duldhigaya waxay tahay oosan ugu qalmin waxqabad maanta oo dadka anfici kara ama bulshada daaqi kara muusan la imaanin. Hadda tusaale ahaan Madaalo oo kale legacy fiican uu ka tagaa la dhihi karaa, oo macnaha xasuus oo aragti ahaan shacabku ay ilaa hadda ogyihiin. Waxaa tusaale kaaga soo qaadana waxay tahay looyihii magaalada Muqdisho jijiifi jireen wax badan uu ka qabtay, caasimadda inay soo nuurtuu ka shaqeeyey, legacy-yada yacni oo lagu xasuusan karo ninka Madaalo leeyahay. Laakiin Muungaab ilaa had wax legacy oo lagu sheegi karo oo maanta oo qabtay ama kaleeto lagu xusi karo ama la xasuusanaan karo ma jirtaba oo lagu ammaani karo. Keliya Muungaab waxaa aragnaa isfaalinayo, Muungaab oo siyaasiyiinta ku dhegan, oo macnaha marna Sheekh Shariif uu saaran yahay, mar wuxuu saaran yahay Farmaajuu saaran yahay, marna yacni siyaasiyiin kaluu saaran yahay. Lafta yacni wareejintiisu waxaa ka mudana isleeyahay Dayactirka waddooyinka oo kaleeto, nadaafadda oo kaleeto, canshuuraadka oo kaleeto, arrimaha bulshadaaba ka badanba intuu yacni laf doorasho laadila ololaha macnaha dantiisa le waaye. Ololaha maanta wax maanta oo dadka faa'iidadiisa ama u arkaan ma aha. Waxyaabo badan oo yacni in shaqaalihiis oo kula xisaabtamo la rabo ay yaalaan.
Maxaa marka u soo jeedin lahayd?
Ani waxaa u soo jeedin lahaa waxay tahay doorashada waqti ay leedahay hala gaaro, laakiinse tan adi lagaa rabo shaqada oo lagu idmaday qabo.
Maamulka gobolka horta hool ma hayaan, dad hool yaqaanin maahan. Dhibaatadan xitaa cid maanta noo danqanaysa male, inaa Ilaahay weydiisana maahane dadkan wax noo soo socdo wax noo qabanayaan male. Haddeertaan dhibaatada lambar kow na haysid waxaa waaye, hadda xitaa inta nasiinaa oo fadhinaa sababa ma aadi karno, jaam waaye, taraafik waxaa loo soo diro oo hunguri raadise. Maamulkii waxaa waaye dad wax qabanaya daa guushay, dad wax qabanaya maahan, wax qabad wax soo socdan maahan, dad noo danqana dhibkeen xitaa maahan. Wallahi maamulku waa wallahi waa wax qabadkooda aad u yaryahan yo, aad u yaryahay. Magaalada hadda aan joogno lugooyo xereg jar micnihiisa waxaa ah lugooyo. Maxaa loo xereg jaraa? Dadkan walaalaha waay, Soomaali waay, Muslim waay, oo dhibaateynaya xereg jaraa usuubinaya. War hool ma haysiin, hool ma haysiin. Hoosha xitaa haddii qabanaysa xitaa si sax u qabta. Laami oo isbeysiga dhan lahaan dhana aa leediin waxaa qabani. Hadda laamiga hadda la suubiya aan wili la marin. Waa tay kartiin maamul haddaad tihiin, waa tay kartiin meel badanaa bararsan. Aa maxaa qabateen marka? Wallahi ceeb leh u tahay, waxay ceeb u tahay daraad u xereg jari. Meeshuu daraad xereg jari waxaa la rabi ingirsiidu as asaare waashaana xereg jarooyaa, haleegu magacaawo, haleegu sawiro, ceebaa imaadi. Haddana ceeb kalaa kuusoo socotaa. Aab waxaa ku dhihi lahay horta aabba Soomaaliya tahay, nin wadaniyaa tahay, waddankiis difaacayo, dhisaayo, wax qabanayo. Ceebta intaysan kugu imaanin xereg jarkaan ka wareejiye, gacsi koo kale u soo dir. Inkastoo maanta uu Mungaab xoogaa iska jirto, wax kama maqan yahay, waxa waa kole mugo iska musharax iska dhig. Kole anaga waxaan dareemaynaa dhibaato badan. Haddaa annaga naga naxayso beri inaa ku dooran aa rabtid, maanta xaafaddaa laygu imaaday shalay, haye warqaddii oo codeed ma qaadati? Ma qaadanan dhehe. Maxaa u qaadi weyse? Maxaa qaadanaa? Yaan codaynaa? Qofkaa codaynaa yaaba Farmaajo waa ma joogan dhehe. Haddaa rabtiin, haddii keentiin xitaa Farmaajo lee rabaa yani. Hadda codaanta qaado, haddaa isiisa Farmaajo ma dooranaa? Maya ali dhehe warka ali duduugi. Marka baasha Mungaawo kole annaga dariskaagaa nahay, waa kugu dhownahay. Haddii maanta aa ku dooran inaa rabtid, annaga naga keenso, na jeclaysii inaan anaga dhahno ay aabbaa tahay, gacan inaa ku taagnaa rabnaa. Maxaa gacan kuu taagaynaa? Aan aragna marka waxqabadkaaga annagaa dareenno. Dhibaatada kow aan qabno waddooyinka waay. Tan labaad taraafik waa taraafik, waa ka hadli kartaa. War wax ay qabanooyin male. Lacagtan $5 ay qaataan yaa la siiyaa? Yaa qof kale siiyaa waay, dowladdina ma gaarooso.
Gobolka Banaadir Mungaab inuu soo noqdo oo musharax oo noqdo. Horta musharax haddaan doorasho qof cod lira, anaga Mungaab muu codeyn haddaanana bajaajley, sababtoo laf dhungashow nagu noqdaba. Laamiyaa dhisaa onan dhaha wax oo dhisaya male. Shirkada oo mataqaanaa qolyale ku burshaashaya ma arkino oo noo keena, ma fahant? Haddana soo boo xidhay meelaa marnaalaan. Anaga Mungaab ma rabna niyo, gudoomiye gobol, gudoomiye kale lee dooran karnaa saaxiib.
Waayahay, bal ka warran waxqabadkiisa, ma la dhihi karaa midka uu hadda lagu dooro?
Wallaahi muxuu qabtaba oo imaaday wax yaroo joogaa ograan adiga 6 bil 7 bil camaloo joogaa. Laamiga oo dhis waa kanaa soobi mar labaad ala dhisooyo soo maaha. Wallaahi bilaa talaa sidii shan daraad loo dhis lahaadana lagu celiyo 6 bil kale, 3 bil kale adoo joogo sidii loo noqonaa, hala fujiyo loo noqonaa, ma fahant? Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa dhihi lahaa saaxiib macaan, iscas inaa iscasishaa kuu dhaanto, sababtoo meel walba waddaa kuu furaan dhaada wax aad noo furto Ilaahay abuurto male. Wuxuu xirtaba jidcadihii oo meel lahay Madiine aadayo Saybiyan ka leexanaya, xitaa dhagax oo dhiga dhagax cusub xilliga Farmaajo ma olin, haddaa la dhigay gudoomiyaha gobolka xidhay. Meelaha marnana waa laana anaga cashuurna waa naga rabtiin. Waxaa dhihi lahay fadlan, waxaa dhihi lahaa iscasilaa dhihi lahaa ninkaas.
Laakiin waxaan sheegaa Muungaabo, waxaa meesha lagugu magacaabay gobolka Banaadir lagugu magacaabay ma haynin inaad warqado meelaha la wareegto. Waxaa lagaa rabaa ina waddooyinkan aada fiiqtay aad dhisayn oo sanad laga joogo. Waddo walba waa fiiqe, mana dhisaysid. War sidaada hanoo ahaatee faraha naga qaad. Ha uba fiiqay haddaa dhisayn adi waddooyinka. Waddadii aragtay dabka galaysu aragteen. Goormee la dhagax dhigay oo la fiiqay? Ilaa hadda shimbir xataa ma maraayo. Hal haboo shaqay laga hay male. Waddadan laamiyarahan ka bahay soob u aragtay, waa la fiiqay, 2 sano oo fiiqan yahay. Waddadii soob waa aragtay, 1 kilomitir ma dhamyada dhan.
Laamigii waa la saaray, ilaa hadda waa iska xiran yahay. Muungaabaa la sugaa leeyahay. Muungaab safar maa jira horta? Safar muu ku maqan yahay? Waa la yaabay. Waddadii waa la dhisay, waa xiran tahay. Ummaddii waa isku baaba'day. Meesha waa aragteen dhibaatada ka jirto. Marka waxaan leeyahay inay warqado meelaha la wareegto. Hadda xeer waxa la maro iskuulladii la dhaho oo waa lagu odaynaa loo ilbaabka loo xiro. Saaka iskuul aan dad geynayo laiga soo racday, ka fogaa la yidhi meelahan ee lagugu arkin. Iskuulladii yaa la isku galwaya, iskuulladii yaa la xirtay oo lagu odaynaa lagu leeyahay. Uni Muungaabo waxaas kuuma dooran inay warqadaha meelaha la wareegto, kuuma dooran inay waddooyinkan qashinka yaallo oo meel la mara la leeyahay oo iidda ku soo rogday oo bacaadka duugay meelahan oo laamiyada adafafiiqday aad dhisayn inay nooga shaqaytaa lagu doortay.
Ma la dhihi karaa howlo kaloo hadda maamulku ku mashquulay oo waa ku fashilmay howlaha?
Waa fashilin yahay. Anaa hadda ku dhahayaba wuxuu qabtayna ma leh. Hal haba Muungaab magaaladan ka qabtay ma jirto. Waa sambal ahaan ololaha loo keenay ma inay magaalada wax ka qabto. Muungaab looma keenin adi. Muungaab inay magaalada u ololeeyo, xisbiga hadda isigii ku biiray inuu ku ololeeyo oo imaaday. Anaa hadda kuu sheegaya, uma imaanin inay magaaladan wax ka qabto, qashinka laga qaado, laamiyaha la dhiso oo wax laga qabto oo shaqadii uu lahaayey oo guddoomiye gobol uu lahaayey ma jirto, magaaladan kama jirto. Marka waxaan leenahay an adeerow shaqadaada u soo noqo. Shaqadaada kuma jirtid, shaqadaada ahayna ku jirtaa. Masheerkaadana waa qaadan doontaa.
Horta magaaladan qashinka ka buuxo yaa qashinkaasaa laga xaabiyo. Maadada koowaad wax qabashadiis koowaad meeshay ka bilaabadeen. Maya, ma aho Xamarweynaa dhisay iyo jiniyaa dhisay oo waxaas waxaa dhista malaa. Wax dhisow maxaa u aqaanaa? Warshadaha tag, warshadaha ilaa iyo suuq xoolaha ilaa iyo ex isku soo xir, naamiyaasha afar gees isku kekeen. Reer suuqa xoolaha dhan macal wixii gubta degan iyo wixii oo labada gadiidan adee kuu codaynaya. Haddaa intaas samayn waysa maho nin kuu codaynaya iska dhaafee. Musharaxaada xataa xabad kama jiro. Warshadaha tag, qashinaa buuxo usa naftarkiisa ma arki miya?
Yaa laga rabaa
Yaa ifka xalan haa ma arkino yaaba.
Yay taa qof kale laga qabo?
Maya, tahay waxay tahay Nuur Kaablemo qof kale maya basaa macnaha musharax soo sharax naamiyaha usaa dib dhisoo moogtahay. Warshadaha tag dhayaade.
Ay Muungaab maxaa u baaqlay?
Warshadaha inuu tago oo qashinkaasna ay soo nidaamiyo, markaas kabacdi oo noo soo saara naami, waqtigaas kabacdi wax hore waa siinaynaa. Hadduu intaas samayn waayo ma aho qashin aruusaa ku fiican tahay.
Muungaab micnaha wuxuu qabtay hal laami, halkaas laami oo maro buundooyinka. Arrinkaas gacana ugu taagay, kaas micnaha uu ku sharfan yahay. Halkaasaan ku ogahay. Maxaa been sheegin? Maxaa wax kale intaa kuwa kale u dhima, laakiin waxaan sheegaa midkaan kale xarig jaraan ka raadina oo dhaa guddoomiye sumcadaada ma ahan taas in 50 tallaabo ah waa xarig jaraa dhahday ee laamigan fur, laamigan micnaha amar soo sii. Wallahi dhibaataan ku qabnaa jaamka, waayo magaalada Muqdisho baabuur dadkii way ku soo bateen, dadkii way kordhayaan. 20 milyan waa la dhaaf, marka 30 milyan aan u soconaa. Ummadda Soomaaliyeed oo keli kulligood beled iyo baadiye magaalada Muqdisho ay ka ceesho ay imaadeen, kulligood ay wadaan. Magaaladii cariiri ay ku tahay, idinkana waddooyinka ma ugu sii daraysiin. Waddadan ha la furo, dhibaataan ku qabnaa ka shacab ahaan. Dadka lugeynaa dhib ku qabo, dadka baabuurkooda iska dhaaf, fahamtay? Dadka lugeyna xataa meelay gooyaan maayaan. Guddoomiyow, sumcaddaada ilaali, magacaagana ilaasho, in laamigan fur, haddii kale ulaa mugdi kugu tuuraynaa wallahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.